Degmada adiga aad ka soo jeeda, Galcada, ugu yaraan xor noqotay. Hadda degmada gacan kuma jirto adiga aad ka soo jeeda. Gadan ciidan u diraana waa leedahay.
Mar walbaba madaxweynuhu kuma qanacsaneen ciidan. Waxaa ku xigay miisaan.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo hiidka la gaarsiiyey iyo Mukhtaar Robow ooba taaganba xujaydii uu isbaaro u dhigta lacag badan ka sameeyey ayaa dad maanta musuqmaasuq ku eedeynayo. Dhaqaalaha fara badan ee xujayda uu ka sameeyey ayaa madaxweyne Xasan Maxamuud sanadka hore isku qabsaday, laakiin sanadkan waa la kala goostay. Xasan Sheekhna musuqmaasuqi oo Robow usoo bandhigay wuxuu taagan yahay adi iska dhaaf, dhib ma lahane, ee waxaan mas-uul saarnay, qofka mas-uulka ayaan la xisaabtami doonaa. Waxay noqotay tariinka madaxweyne Xasan Maxamuud haddii aaba saaran tahay oo waxaad aad walaaqaysid waa lagu dhaafa, maadaama adiga aad kabanka u garaacaysa madaxweyne Xasan Maxamuud. Wax alle waxaa dhacdid, guryo boobtid, waxaa bilaqaysatid, cid ku haysata male iyo dadkaad baad lacag ugu qaadato. Laakiin xildhibaanadii waa aamusi waayeen. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxay taheen heshiisyada iyo Puntland iyo Jubbaland ay isku haystaanna bannaankay soo dhigeen. Bahashana waxay tahay la dhegeysto xildhibaan Amiin Jeesow.
Dowlad goboleed hadda dowladda ka maqan waa dowlad goboleedyadii Xasan Sheekh uu codeeyo oo soo saaray, ballamankiisa la galay oo dhamaas ugu baxay.
Haye.
Ballanta qofka muslimkaa ballan markuu galo waa
Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxay isku qabteen waa shalay dadkii Farmaajo la legdeen oo ballanta isla galeen. Heshiiskana waxaa lagu galay haddii labadooda mid guuleysto midka kale xil siiyo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud soo baxo, ra'iisul wasaaraha inuu Dani qaada doono, Axmed Islaam Axmed Madoobena xukuumaddiisa dib loo cusboonaysiinayo, dib isku soo caanashubayo oo kala shaqayn doono oo joogistiisa Xamsana meeshaasna loo keenay. Kaasna madaxweyne Xasan Maxamuud waa u dabagediyey, ballanta waa ugu baxay. Marka maxay noqotay in markuu madaxweyne Xasan Maxamuud guuleystay oo ku danaystay ballantii Ilaahay uu ka qaaday dadka dhan ay wada galeen, laanna dadka muslimka markay ballan wada galaan, almuslimuuna calaa shuruutihim, ballanta ugu baxay. Marka maxaa ka imaaday? Labadii laqdaba kuwii shalaa ku kala tagaan, waxay ku heshiiyeen ay haddana isku khilaafeen.
Inuu oofiya.
Adu ma la joogto marka ballanta?
Waa ogahay.
Maxay ahayn ballamuhu?
Isaga weyti madaxweynaha.
Ya.
Waxaan ogahay.
Ma hadda adaana la joogaa?
Madaxweynuhu ballamo ayuu la galay, nin walbana dushuu ka taabtay.
Mar haddii madaxweynaha ballan la galay oo yidhi isoo saara Farmaajona ila rida, culeyskana ila saara si aan u guul u gaaro, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis waxaa caan ku yihiin ballanta waa lagu dhigaa. Sida hadda Lafta Gareen oo kale markii lagu danaystay xisbiga lagu meel gaaray oo lagu camiray, hadda asaga afgembi lagu wadaa. Ma fahanti? Waxaana la geeyey meesha wasiiraa la geeyey, waa la hubeyno, jabhadaa lagu hubeyno, waa in kursi laga tuuro. Hadda Digil Mirifle xal iyo waan waan ayay wadaan. Taana maxaa keen? Lafta Gareen asaa isku shiday dab asagoo bannaan ka taagan. Nimankaana waxay tahay saraakiishii Damul Jadiid ee ayagaba kursiga soo saara way laayeen. Markii qof ay dhaafaya ma ragaan.
Mid iyo laba xataa ka sheeg.
Ii dhegeyso, Siciid Deni oo kale waxaa laga ballan qaaday ra-iisul wasaare in la siinayo.
Waa rumors, war suuqeedu ahaa. Haye, soco, haye.
Ii sheeg inaad tiraahdo adiga aad igu beeniso.
Haye, haye.
Waryahana wuxuuba taagan yahay war suuqeed le waa, laakiin Amiin Jeesow wuxuu taagan yahay anigaaba taagnaa meeshii lagu heshiinayey, ballanta la kala galay, dhabarka la iska taabtay, wacadka la kala qaatana waxay tahay Farmaajo in laisla rido, kadibna kursiga la qaybsado. Danina waxaa lagu qanciyey haddaa ani madaxweyne Xasan Sheekh aan noqdo, yidhi ra-iisul wasaare adaa iskale, ma laga hadlaayo. Axmedobana waxaa wax lagala shaqeynaa inuu shantiisa sano soo noqdo. Ballantan maxay ku dhamaatay? War suuqeed maanu yidhi anaa meesha taagnahay, haddana intaa i weydiiso haydhin warkaan suuqu yaalay, anaa markhaatiba ahay, haddana sheega ay dhehaysaa.
Ii sheeg.
Haye, soco.
Ninka la yiraahda Axmed Madoobe waxaa lagala in lagala shaqaynayo doorashadii iyo qaabka isku imaan jiray ayaa laga ballan qaaday. Sidaas ku imaaday 2019-ka Cabdixakiin inuu joogo xildhibaanaas ahay, saaxiibkay waa ogaay.
Wuxuu maanta madaxweyne Xasan Maxamuud Gede ka sameynaya waa maxay? Marka shalay markii Farmaajo lala ridaayey waxaa lagula heshiiyey in nimankan danahooda qof kasta u fuliyo. Waa niman heshiiyeen, waxayna ballanay wada galeen, ballantina waa uga baxay. Hadda Axmed Madoobe Raskamboni waatii laga dejiye, waa lagu soo jabay. Haddana Gedaa laga abaabula in maamulka laga yagaleelo, meeshaas la yidhahdaye madaxweynaha Axmed Madoobe ma shaqeynayo, laakiin Xasan Maxamuud intuu ka shaqeynaa.
Taasna waxay ku caddaynaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xaaladiisa asiba jaq ku tahay, ma aha inuu bad isku furay. Taana waxay ku caddaynaysaa magaalooyinkii uu ka soo jeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud neefsadiisa ayaa maanta ciidamadii argixisada gacanta ku haysataa. Bal ila dhegeyso, adigaa yaabi doontido Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta intuu ku dambe maanta markuu argagixisadii dhulkiisa ka xoreyn waaye haddana aadayo Jubbaland.
Hadda oo argaxisadii soo marayso meelaan Xamar u dhammayn dhowr kilomitir u jirtana, waxaad leedahay ciidanka waa la qaadaya, waxaa la geynayaa Gadaa looga qabaa doorasho. Marka madaxweynuhu wax aan waxba tiri doonin, wax yar mili la sheegi lahay oo Xasan Sheekha qabta la dhehi lahayna, hadee sidaa hadda isaga dheeshaba waxaad laga Siyaad haysatay, waa la dagaalantay ciidan.
Mar haddaaba wanaag yar sanadka ugu horreey aa qabato nimankaa ka guulaysatay, laakiin hadda dhiiqaa lugaha kula jirtaa. Aadan Yabaal iyo magaalooyinka dhammaay waa laga soo qabsaday, tolkaaga waa la haystaa, waana dushaan laga saaran yahay, lacag baadna waa laga qaadaa, mana diidi karaan. Markaasaa leedahay ciidamada waxaan geenaynaa Gado ee Xasan Sheekh ma waa isku ciyaaraynaa inta yaroo aa guul gaarsan dhiiqaa lugaha la gelisay, dhiiqadaa lugaha kula jirtaa in adeerkiisa dhahay. Marka waxaa noogu sheekeynaysaa dhulka tolkaaga xureyn la'dahay, Gadaa ciidamo geena, Axmedow waa ku xumeyna, ee kursigaa ballaarsanaysa ma shaqeynayo. Haddiiba aad saas ku soconayso ee dagaalkii Soomaaliya 1991 muxuu ku dhacay haddiise dulmi la wada diidayn? Marka dulmigaa rabtaa in adiga waxa adiga iska qaadi weysaa dartaa inaad dusha ka saarto.
Ciidamadii waa meelo fiican ay gaareen. Degmada adiga aad ka soo jeeda Galcada ugu yaraan xor noqotay, hadda degmada gacan kuma jirto, adiga aad ka soo jeeda Gadan ciidan u diraana waa leedahay.
Bahasha Xasan Sheekh Maxamuud ku timaaday, war guriga ilma adeerada ayaaba la haystaaye, ya tuuladii adi a Wacaysle kasoo jeeda waa la haystaa Xasan Sheekh Maxamuudow. Markaasaa leedahay Gadaa ciidamo ka dejina. Marka ma isku ciyaarayna Xasan Sheekh Maxamuud? Jubbaland oo nidaamkeeda sistamkeeda maamule ayaa rabtaa inay ku xadgudubto. Marka hore isa soo xuray oo adiga dhulkaa ka saar, dhulkaagiyaaba la haystaaye. Horta marka hore ciidamada xag u daldalaysid maaba inta ku xuraysid oo dhulka nadiifisid, kadibna dadka dhan wada qabso. Madaxweyne cid kuu diiday mala, dictaatooriyadaada wado, laakiin marka hore adi isa soo nadiifiyo, reerkaaga xorriyad sii. Reerkaaga la haystaa oo gabdhahooda xoog lagu qaadanayo, ilmahooda xoog lagu wadana, furmaha la geynaa oo lacag baadna laga qaadaa, kor iyo hoose ka dhaban yihiin, bal ayaga xurey.
Madaxweyne, bal dib isugu noqo, inta yartaa ha kala dirin, ha lagugu yimaado. Waxaad dhoodhoobaysaan waxna ka imaan maayna, mana shaqaynayaan meeshana. Sharciyadda hadday dhammaato, waxaa kugu bilaabatay madaxweyne waqtigiisu sii yaraanayo amba gabagabada sii yahay, waxaa kugu xigi doonta madaxweyne waqtigiisu dhammaadaa kugu xigi doonta.
Mar hadda waqtigaa dhamisay Farmaajo lagu leeyahay madaxweynihii waqtigiisa dhammaaday, ya madaxweynihii muddadiisa dhammaadaa lagu leeyahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud masaa danka kala jecel markii musuq maasuq Roobi usoo bandhigay, bal muxuu bal ila dhegeyso, adaa yaabi doontida.
Aad iyo aad Wasiir Mukhtaar Robow Cali, khayr Allah siiyo, waxa waaye dhib badan, ciriiri badan, malaayiina la dhacowhaa, waa la xadowhaa, beesadii intaa laga dhacay, hebel iyo hebelow muxuu ahay keensadayow oo wixii u dhiibtay hebelaha inta ka dhacay, yacni doodii iyo dacwadu waa badneed.
Sheekh Mukhtaar aba rufyaannimo bilaawo, nimanka ayagoo isla wada og tariinka isla saaran yihiin wax isla dhacaan, ya tuugadiyaab isjaajuusayso nafsadeeda gudaheedii, ayaga waxay isla ogaa in isla dhacaan oo xaaraanta isla dhuuqaan, ayagaa kala shakiya. Haddana Mukhtaar wuxuu ku leeyahay hebel lacag u qaato, hebel u dhiibto madaxweyne, asigana xujaydu isbaaro u dhigtay. Sidaad ogtihiin sanadka hore xujaydu waxa ku dhacay ta hoteeladii dhaqaale laga qaaday, meel wadooyin jiifanayeen, silici ka dhacayna waa la ogyahay, Soomaalida markhaati ka taha arrintaas meesha ka dhacday. Cuqubadaasna waxaa keenaysaa lacag damajadii ka sameyn ee hoteelo iyo wixii dhammaay qofka xujayda wixii dham hamara laga wada qaadaaye waa la dayacay. Saa xujayda kale adduunyaha ka timaada servicekii horumarka heleen, ayagana waa waay Soomaali silic meesha kasoo habaartamayeen. Ma dadkii xaranka isbaaro u dhigtay ayaa maanta Mukhtaar kaaga sheekeynaya musuq maasuq.
War ninkan asaga soo uma dhiibin? Ha, haddii wax la xadana asaa ka mas-uul ah, haddii wax dhumaana dayacmaana asaa ka mas-uul ah, asaan qabsanaynaay mugay wax dhumaan, bal wax dhumaana loo keenay ninka anaga.
Waxaad ogaanaysaa Madaxweyne Xasan Maxamuud haddiiba dacwo lasoo gaarsiiyey waa inuu dabagal sameyn lama rabinaa. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud maalinta mukhaalifo wada waxaa ku dareemaysaa markii uu kala diray guddiga musuq maasuqa iyo Farmaajo keenay, uu kala diray si aan layskaga daba imaanin. Wax kastana warqadihii dhan waa la jeexjeexaa si beri ka maalin dabagal aan la sameyn waxaan lacag intay ka baxday. Baarlamaanka nafsadiisa kuu sheegana habeen iyo maalin dhaqaalahan faraha badan intuu ka baxaa. Taana waxay ku caddaynaysaa Madaxweyne Xasan Maxamuud xildhibaanaha ku dhahaya mushaarka jeebka dadu ku dhacaa. Ma fahanti? Waa nin dastuurka bedeshay waxaan in layskaga daba imaanin oo wax la isweydiinin. Haye, taana maxay ku caddaynaysaa in maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis talo xumo ay soo wajahday. Taana waxay ku caddaynaysaa in maalinba maalinta ka dambeyso siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Jeestay ciidankii qaranka Soomaaliyeed iyo maamul xumo waa qodobka labaad iyadana.
Dagaal marka la gelayo waa in qorsho dhammaystiran, dhaqaalo leh, ciidan dhammaystiran, moral haya. Intii ciidanku ma aysan helin.
May haddii far Madaxweyne Xasan Maxamuud meeshan hore u yiri ninkan inaa $100 qaadanayn guriga hooyadiisa iska aado. Xasan Sheekh Maxamuud maadaama asiga haddii qaynuun imaado ya laana ninkan asaa ninkiisa wax qaadqaad yaqaano, haddii gacan goys timaadana ma joogi karo, wuu ogyahay in gacanta laga goonayo, gacan maxkamadda gacanta gooni lama joojiyo. Si maxaaba la iskaga daba imaanaa musuq maasuqo oo hebelaa xumo, hebelaa qaatiye, hebelaa ka dambe lisdhaha, qof kasta waa lagala tagay. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka dambeeyaa siyaasadda xitaa ciidamada ku wajahayna dhabarjebin culus ayay nooga timid meeshaas. Taasna waa burbur siyaasadeed ee Soomaaliya maanta la degay.
Dalacsiinta ciidanka iyo xuquuqda iyo xidigta iyo agabka wixii o dhan waxaa lagu saleeyey qabiil baa lagu saleeyey, eex baa lagu saleeyey. Lacagtii ciidanka garaamka danab wasiirka gaashaandhiga ayaa caddeeyey baa la musuq maasuqay. Cid
Haye, haddii ciidamadii dagaalamaya furmaha ku jiray raashinkooda la musuqmaasuqay, saxan baasi isku dilayaan, waa cuqubadii ugu daran, saxan baasi isku dilayaan. Ya weliba kaaga daran digsiguu sii duleeliyey, digsi muxuu ka qabaa? Waa ciyaal yaroo weerar lasoo qabtay oo ciidamo laga dhigay. 7000 oo ciidana Soomaaliya u qornaa lagu leeyahay maanta. UK na waxay leedahay 7000 ayadana leedahay. Soomaaliya waa 7000 ilaa 8000 tiro udhexeysa ciidan ayay leedahay maanta dowladda mushaar siisaa. Haye, mushaarkii Farmaajo 300 ugu dhigay waa boqolaa laga jira, hoosaa loo soo celiyay, labaa looga dhigay, labadina waaba lagu canaansadaa. Ciidamadii sahayadii iyo lasii lahayna maba le garab dalacsiina ma jirto, ciidamadii wax dhiirigelina ma jirto. Haye, madaxweynaha marka siyaasaddu ku mashquulee ciidamadii inuu dhiso dagaalka gale uu ka hilmaamay. Horena waa loo sheego dagaalka Xasan Maxamuud Aadan Yabaal inuu mashruuc yahay, horaa loo sheegay, ma sii socday may.
Loo maxkamadeeyana ma jirto. Taasaa horta keentay ciidankii Soomaaliyeed inay awooddoodii moralkana burburaan. Maantana waxaa nasiib darra ah inuu ka warhaynaa in qabiil is abaabulay oo waxa weye reer Hiiraana inay Aadan Yabaal ay hor fadhiyaan oo aysan dowladdiina aysan caawa aysan la joogin oo
Ayay dagaalamaya.
Haddii macawisleyda beeshii Xawaadle maanta dagaalka furumaha ku jirto ee maanta dowladda la rabay inay u gurmato ee hubay dhaqaalo u dirto aysan u dirin, taana maxay ku caddaynaysaa in Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo saaxiibadiis ay dan ka lahaynin ciidamo in maanta argixisada la dagaalamo dan ka lahaynin. Waxayna ku caddaynayaan kursiga samaysan waa maha salaada loo rabaa in lagu soo celiyo oo sambolusha ka daran oo hoteelada lagu daadanayo. Markii la bedelana magaalada hoteelada lagu daadanayo waa yaraadeen hadda, laakiin maxay bilaawatay hoteelada la geli waa wixii hoteelka galana waa badbaadeen lagu leeyahay. Xawaado maanta dagaalamaya oo si fiican dhagaha ugu dhufanaya, hub looma dirin, helicopter looma dirin, diyaaradii duqinta looma dirin, aaw diyaaradii la sheegayo oy Bayraktaraan keensana balaan keensana aaway, ma la kicinayo. Waxaa loo kicin waa maxay? La'anna madaxweynaha nimankaas waaba naaxin waa inay soo qabsadaan dhulalkii dham oo dowladdii Farmaajo xuraysay dibaa loo qabsaday, kursiganu ku mashquulsan yahay madaxweynaha iyo shirar inuu qabto xisbi kala kiciyo.
Wax gurmada
Taliya ciidanka nabadsuguda jira xagga.
Aysan gaarsiin. Qaab qabiil bay isku abaabuleen. Waxaa kaloo iyadana aanu caddaynaynaa dagaalka madaxweynuhu waxa way duuban tahay, 2024 baa lagu soo dhammaystirayaa buu yidhi.
May haddii Madaxweyne Xasan Maxamuud hore u bootay yire nimanka argixisada 2024-ta waa soo gabagabeyneynaa, laakiin maxay kusoo dhamaatay? Fashil iyo eberi kusoo dhamaatay. Taana waxay ku caddaynaysaa Madaxweyne Xasan Maxamuud haddii uu dalka daacad u yahay inuu ka xoreeyo, wuu ka xoreyn karaa nimanka, laakiin daacad kama aha.
Mana la dhammaystirin ilaa hadda, qorshaheediina ma hayo. Inuusan qorshaheedii hayn waxaa ku garanaysaa haddana doorasho qof iyo cod isku qaaday aan soconayn, siyaasad buu isku qaaday. Madaxweyne hadduu dagaalku dhabka yahay waxa kaloo dhan halka ha dhigo, dagaalka ha u jeesto, ciidamada dib ha u abaabulo.
Madaxweynaha dagaalka inuu diyaar u ahaynba ya inuu dagaalamo waa iska caddaa. Ninka diida minidka iska dhaafaya, ninkan waxaa u cad bis inuu dhaqaalo sameeyo, kursigana kusoo laabto, asi saaxiibadiis musuq maasuqna haska dhiiqood haska wataan. Marka Robo wuxuu taagan yahay, war madaxweyne waxbaa la dhici waaya, ragga iga darnaan jirin wax si fiican u dhacay. Markaasuu leeyahay dhib male ha dhacaano, laakiin markaan ku qabano oon aragno ilaan wax wayba kala goostaa, madaxweynehayba kala goostaa, wixii lasoo qaato koobka madaxweynehay ku dhacaan waa lasii kala goostaa. Mukhtaar nafsadiisa lacagta soo qontay waa sii kala goostaa. Mashruuca laisla ogna Xasan Maxamuud ma lagu dhaqaaqo.
Kuma naqaano, kumana maqlin, kumana tuhumsanin. Wax dhac iyo tuuganime haddii la arko meel wax ku laabteen ha naloo soo sheego, waxaana inta ka maqan oo inta ku laabtaan waa run.
Haddii lagu keeno warbixinba waa inaa madaxweynaha taa dabagal sameysaa. Wasiirkii wasiirkii awqaafta diinta hadduu ku yidhi arrinaa meeshan ku jirto, waa inaad guddi u saarto dabagal lagu sameeya. Laakiin maya, madaxweyne Xasan wuxuu leeyahay aniga hadda caddeemo u hayno, marka caddeeta u helno markaas waa markii caddeynta u soo maxay laan inuu raalli ka yahay aamusnaantiisa kuu caddeynayso. Hadda asaaba difaacaya Madaxweyne Xasan Maxamuud.
Group kale bureaucracy, nidaamka dawliga iyo sharciga hebel oo jira iyo kan iyo, laakiin waxyaabo badan haddii aanan fududayn lahayn oo aanan, maxaan ku dhaha, ogolaa lahayn, ma qabsoomeen. Waxaan asalka sideedaba nidaam waxaa loo sameeyey in uu fududeeyo habnololeedka ummadda.
Xasan Sheekh Maxamuud haddaad la shaqaysanaysa saaxiib, waxaad ta samayn kartaa guriga xaaraana dhisan kartaa, booska harta ku qabsanaysaa, ganacsatada waa baadaysaa, canshuur ziyaada iska soo samaysanaysaa. Gurigii la dhisa haddaa aragtay warqadii boona la tegaysa, waxaa guriga canshuura laga rabaa leedahay. Markii nimanka argixisada soo weeraraan canshuur ka qaadaan, xataa dowladda ma joogto. Hoobiyaha meesha kasoo dhacay dowladda ma maqasho, laakiin meesha burs lagu dhufanaa, shamiinto laga dhisaa, bulkeeti la saaraya, dowladda way maqashaa. Haye, laana dhaqaale wixii laga sameynaya way taagan yihiin. Taasaa marka Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Robow noogu sheekeynaya musuq maasuqa laga sheekeynayo. Haye, taana maxay ku cadaynaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa loola hadlaa, doorashada ma shaqeynaysaa lii saaxiib?
Fikirka ah sidaan habeen hore ka arkayna shaashadda oo la leeyahay madaxweynaha waxaa cudeeyey xisbiga 2000 u cudaysay. Haddiiba doorashadu saas u fudud oo combyuter intaad meel dhigato aad soo geli karto daata 2000 iyo 62,000 inay kuu cudaysa, adeerda 33 sano waddankeena dagaalkamaba dhacan.
Waa loo dhameeyey, adeerkiisa u dhameeyey. Wuxuu taagan yahay saaxiib 33 sano dowlad la-aan lama noqdo. Haddaaba computer meel iska dhigato oo maqaayad yar aa furato, loo joojin maaya iska furato, bal inte yaa shaah ka caba, inte ka shaqaynay? Qabiilaa ta qabiilaa noqonay. Haddii muddada kaa dhamaatana waxaa noqonaysaa madaxweynihii xilka ka dhamaadaa noqonaysaa. Shaatiga waa lagaa siibaa, laakiin nafsadaada ha ka dhadhacsiinin in aa shaatigan aad tolinayso qabiil aad ku qabsan karto. Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa qabiil. 4.5 waxaa la dhaha waa qabiiladii loo farsameeyey, nambare loo bedelay. Marka qabiil qabiil ma qabsan karo. Haddii ciidamadii Soomaaliya jegooyinka hadda fiiri, wasiir Fanax aan dhehe taliya Fanaxa xilka laga qaaday, dana Haramcad waxaa loo dhiibay in adeerkiisa u dhiibtay wiil Wacaysle qac lagu sii baasha kala kacsanoo waxaa loogu bedelo waa maxay? Meel alla meeshii uu rabo in mucaaradka la weeraro Fanax waa diiday. Sida ninkaan raba in lagu weeraro marka guri mataqaana Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lagu daato wax rab laga sameey. Xasan Sheekh Maxamuud qofku sidoo rab u sameynay waa bedel, wixna wuxuu ka dhigay wad Wacays ka dhigay. Abgal waa la iskala tagay, baasha hoos u dhadhacday.
Waxaan ku talinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, inta yaraan haysano hanaga kala dirin, adiguna ha noqonin iyay kula gaarin sida madaxda Afrikaanka inay xataa waddanka jaanis ay uga baxaan waayaan.
Haddii baasha ay kululaato hiidka ku gaaro, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay meelaa ka baxday sida Afrikaanta badan ku dhacday oo sida wixii Afghanistan ka dhaco kale, boorsooyinka la cararay, baxsadkood xitaa qaqiil ku baxsadeen. Ya sheekadaasoo kale kugu imaan intay goorgoor tahay, isfududay dalkana meeshii loogu talagalay soo celi. Laakiin haddaad tirsaara maan ka samaysana, madaxweyne meeshii kula gaartiidka lagu gaarsiina. Taasna waxay ku caddaynaysaa in maalinba maalinta ka dambeyso dowladdiisa ayaan xumo soo wajahday, ma fahanti? Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa tusaale kugu filan leeyahay xildhibaan Amiin Jeesow, dhegeyso.
Ciidankeenna Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ugu talagalay ciidamada inuu laayo.
Maxaa ciidankeena ka qaldan?
Warka waa cadyahay, mujeedaa xildhibaan waa lagu maxkamadeyn karaa maa la dhaho. Xasan Sheekh Maxamuud waa ugu talagalay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed inuu laayo. Waxaana ku caddaynaysaa wasiirka cadaaladda afkiisa ka sheegay. Waxaana ku caddaynaya ciidamada antenoonka laga dansana waa. Waxaa caddayn kugu filan saadkooda la musuq maasuq waa. Waxaa kugu filan shidaalkooda la musuq maasuq waa. Waxaa kugu filan markay gurmud soo dalbadaan xitaa looma gurmanayo. Diyaaradaha waxa la sheegaya looma gurmanayo. Ciidamada waa loogu talagalay in gam laga dhigo. Xasan Sheekhaa raalli ka ah. Maxaa dhaca kabaka tukaday ilma adeer yihiin.
Waa caddahay, maanta maalin ahaynaan lagu soo qabsan doonaa.
Maxaa caddayn ood u haysaa marka?
Ika horta aan dhamaysto dhul yaroo waqti inaad isiiso hadiiba marba handeed xaggal iga samaynaysa Daqiiqadna fiir.
Haye, haye. Laakiin waa inaad meel saartaa. Waa ku hayaa.
Eedayn waaye, eedayn weyn waaye. Mar haddaad daqiiqadna aad iyo xisaabaysa, dhexgalna aad igu samaynayso, ma ogolaan karo.
May, waa kuu daynahay.
Hal shay hal shay aan kuu sheegay.
Eedaynta u jeedisa meel saar. Haye.
Bahasha way kululaatay, dooda kulul. Dooda Xasan Sheekh Maxamuud waa la difaaci la'yahay. Lacag badan waa lagu bixiyey, social media dhaqaale waa ku bixiyey. Wuxuu taagan yahay nin kastoo ii nacmleeyo iga difaaco Xasan Baremaada Xasan Sheekh i kala kiciyo lacagtiisa. Had kan ugu yar 200 300 jeebkii ku jirtaa. Lacagtii xaaraanta laba dhuuqa la qaybini waa. Qof kastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taageero u fidiyo waa loo kala kicini waa, ma fahamtay? Taana waxay ku fududaynaysaa in haddaad nacmleeyo Xasan Sheekh Maxamuud tahay, bilkaaga meeluu saaran yahay waa kala kacsanaysaa. Xasan Sheekh u nacamleynaysaa, waa ina aftahantaa, waa ina naarta safka hore ka gashaa, waa ina musuq maasuqa dham aa u nacamleysaa, dulmiga dhamna waa inaadan ka hadlin, wixii la dulmayo dham inaad daboosho oo kor u qaada lagaa rabaa. Marka wuxuu taagan yahay ciidamada inuu laayo. Maxay u diideysaa? Wariyaha af qaban uu leeyahay so waqti ma isiin. Xasan Sheekh Maxamuud runtaa loo sheegaa.
Ciidankeenna maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii oo madaxweyne noqonaya, barxad cad horta miisaanadayno 240 ay ahayd.
Ciidamada Soomaaliya markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo dhiibayo way dhammaystirnaayeen. Tii ka dhacday waa la yaabi doonaa. Amiin Jeesow wuxuu soo fagayo dhiiqa oo Madaxweyne Xasan Maxamuud uusan filaynin ayaa lugaha loo geliyey. Asaa dhihi jira dhiiqa lugaha loo gelina, laakiin dhiiqadii rasmiga Amiin Jeesow keenay. Ciidamo dhammaystiran loo dhiibay oo buugaga ku qoran oo saadkooda qaataan. Shalay wuxuu dhahay $100 qofkana gurigiisa iska aado. Farmaajo imaada lacagta u kordhiyey, 200 ugu dhigay, hadda waa la kordhiyey, 300 loogu dhigay. Dhaadhacooda u dheeraay, raashin fiican way qaadeen, tuugtaha waa laga bedelayay, laakiin Xasan Sheekh imaad wax dhan.
Marka Xasan Sheekh madaxweynaha noqonaya 2012-ka, miisaaniyaddii ugu horreysay oo lala ansixiyey 240 milyan ay ahayd. Ciidankeena waxay qaadanayaan $100 mushaarkooda. Asagay ahayd ninka inta hortagay yiri ninkaana $100 ku qanacsaneen ha iska tago.
Waa adduunye gadoon. Madaxweyne dham oo ciidamada qaran waa dowladda ciidamo lahayn waa maxay? Qof rayd waxma dhahanti. Ciidamadii qaranka Soomaaliya taagay ninkan $100 gurigiisa iska aad, taasaa ku cadeynaysa inuu dowlad raba ninkan ka shaqaynin. Wuxuu ku leeyahay qarxii ka dhacay Islii yaa ha igagala korbo badan, igala xanuun badan kan Muqdisho ka dhacay, caadi iska noqday. Wiilka Soomaaliya ku dhimanaya Muqdisho dan kama laha, laakiin ninka Nairobi ku dhaqanaya danoo kale asa ganacsiga ugu furay Nairobi, haddana moolo kasii dhistay, Tanzania kasii dhistay. Madaxweyne Soomaaliya oo Ilaahay maqaam fiican u doortay ku mashquulsan qotilyoonka ilmihiisa oo inuu dukaano furtaan, inay ganacsiyo furtaan, isbitaallo dhistaan. Gabdhihiisa isbitaallo dhisan waay, malowdaas isbitaalka la jaraayo, la kala kicinayo gabadhiisaas kale. Waxaa dhan dhaqaale, waxaasoo dhan faqriga laga cararaa, faqriga laga cararaa.
Hadda ha baxo. Mar walbaba madaxweynuhu kuma qanacsaneen ciidan. Waxaa ku xigay miisaaniyad noqotay 400,000. Shaqaalaa soo kordhay oo rayid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh 2016-kii ilaa iyo inta udhexaysa qoray 400 ay miisaaniyaddii kale noqotay iyo weliba sunuud la jirtay.
Ciidanka ka hadlaya.
Ika.
Ciidamadii dhaqaalaha loo kordhiyey iyo talaxumada heshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursad u fiican way soo martay, laakiin wuu ka faa'iideysan waayey. Mar haddaa aragtay in Mukhtaar Robow intii lasoo fadhi xabsi laga soo saaray, asagoona maxkamad la marsiinin, warqad cadeyna la sameyn, isla markii wasiir laga dhigay, taasaa ku cadeynaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ragga isla shaqaystaan. La'na Robow waa ninkii Shaam ardaydii dhakhaatiirta ahayd oo ku laayay oona ku dhahayay mataqaana waa niman daalimiin ila Allah u baahan, waa wiil dhalinyaro wax barteen. Xitaa hadda xasuusta ku jirta waana social media dhahay hadaladiisa. Maantana waxaa laga leeyahay wasiirka uqaafta Xasan Sheekh waa amiirka inuu yahay, waa lagu cadeeyey. Waxaa lagu leeyahay Robow wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa amiirkeyga, lagama hor imaan karo. Sheekh Cali Wajiisa ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud qofka ka hor imaado waa in meel la saara. Qabiil maanta ku taageero doorasho qof way dhacaysaa, Dani Axmed kasoo horjeedaan, waa in Lafta Gareen taageera. Wuxuu u ololeyna waa qabiil. Kitaabadii dhinacu iska dhigay, culamo usultuu ku biiray, wuxuu taagan yahay Madaxweyne Xasan Maxamuud kabankaa loo garaaco. Shalay Farmaajo kabankuu garaacay, hadda wuxuu taagan yahay kii igu shubtaa si fiican ula shaqeyna aniga.
Iyo laakiin waxyaabo badan haddii aanan fududayn lahayn oo aanan maxaan ku raha ogolaa lahayn, ma qabsoomeen. Waxaan asalka sideedaba nidaam waxaa loo sameeyey in uu fududeeyo habnololeedka ummadda, inuu caqabad ku noqdo oo la socon waayo oo la waxayn waayo nidaamka looma sameyn.
Horta waxaa ogaanaya siyaasadda markaad ku dhex jirto, fiiri, ninba ninkuu ka war badan yahay waa ka tanag tanag faaruq wax ma dhaamo. Siyaasi kasta markaad aragto oo meega soo qabsanaya daldalma, haddaa aragtid qofka daldalankiisa bato, hadalkiisa bato, waa wax ma haayo, waa faaruq, waa weel faaruq, wax ma dhaamo, qaaw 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 waa. Laakiin haddaa aragtay siyaasi aamusan oo mar kastaba hadal gaaban, hadda waa aragtay Fahad Yaasiin, waa aragtay Farmaajaad aragtay, haye Cabdi Qeybdiid mamar soo istaaga waad aragtay, Sheekh Shariif oo kale waad aragtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur fiir mar kasta wax kasbar action oo ka bixinaa, qaaw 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 qaaw. Haye Xasan Sheekh Maxamuud meeguu qabsanaa 40 daqiiqo 50 daqiiqo misi uga xitaa inuu goortoo hadlay gaaw gaaw gaaw. Waxaa ku dareemaysa fiqiga soo fadhiisana hal mar safxad kale kaga baxa dhaaw dhaaw. Haye Xamza soo fadhiisana masaajid inuu muxaadarana umalaysaa. Siyaasiyiinta dhamis ogaanba laanna wax la rabaa hadalka dadka u khudbaynaysa, hadalkaaga waa la dhegeysanaya, waa la daawanaa, dad dhamaa masiirkooda gacanta ku haysaa. Maya, qofku wuxuu isu soo sheegaa. Taana marka waxay umaaday in Madaxweyne Xasan Maxamuud loo yidhaahdo maqaayadda meesha wado waa qalad. Haye mar haddii mataqaanaa cid micnaha qurbaha iyo adduunka dham lagaa daawanaa, waa inaa miisaanka saartaa mentadi markii la daawo siyaasi karbaashahay Madaxweyne Xasan Maxamuud oo runtan u sheegaya.
Kaaga markaati noqonayso aad ku qasbi kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay mar kale, waxaa kaa tegey Maskaxda yaa kaa tagta, wax kula qurxoonaaday guriga Xamar ugu qurxanaad ku nooshahay guriga. Horta ana ragaa ku noolaay, adna beriyaad ku nooleed, haddaadaa ku nool, berri kalaa ku noolaanaya.
Bila Soomaaliya saaxib quruxda badanaa ku jirtid, yaa masiirka Soomaaliya ku jiro. Xasan Sheekh Maxamuudow, quruxdii ku qaadayn Soomaaliya iskale, bas kursigana muddaa ku tagtay, maalinta ku dhamaatana ilbaabkaad ka baxaysaa la taagan yahay. Ninka la hadlaya waa nin Abgaal Cismaan ah, shafkana u garaacana taagan siyaasiyiinta culus eh. Wuxuu taagan yahay Madaxweyne Xasan Maxamuud, qoondaa iskula jirnaa. Marba haddii tuuladaada xitaa la haysto, yaa gadaha ku mashquul horta marka hore isoo xuray, haddii dhilqaha guri kugu jira iska soo buufi.
Iska diyaari gurigaas yuu kula qurxanan waxba sharciyada lagu galaa, xoog laguma galo. Isu diyaari inaad doorasho gasho haddiiba aad isleedahay sumcada inay ku hartay aad rajo ka qabto. Waddankina doorasho u diyaari, dadkina isu keen. Haddaadan isu keeni weysana waxay noqonaysaa dee nin walba qabiilkiisa, adiguna qabiilkaaga un baad noqon doontaa.
Sheekada waa taasi taas. Nin kastaba tuuladiisa waa hadalkii Farmaajo soo laabtay. Qof kastaba jabtasar mar haddii loo laabana qof kasta tuuladiisa aada. Xasan Sheekh Maxamuud waceys loo xureyn la'yahay. Kaba tole intaa kabaha ka tolan kabihiisa la fiirshaa. Soomaali beebeen uma maahmaahdo. Soomaali been waa sheegi karta, laakiin beebeen kuma maahmaahdo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nin tolkiisa waceysle ka dulqaadi waayey gumaysiga dulmiga, kuraasta Soomaaliya waa loo badiyey, hubkii waa loo badiyey. Waa Cabdiraxmaan aan ku leeyahay, waa markii ugu horreysay taariikhda arko ciidamo qaxaya. Markaan arko ciidamada Abgaal ka wadaa oo qaxayaan oo ka qaxayaan 7 wiil, ayagoo 2000 oo ciidan, 50 tiknika wato, saadkood waxooda dhan wato, hubkii qarankna loo dhiibay, helikabtaradooda wixii lagu taageeraya, haddana ay kasoo cararaan wiilo yar. Waa ayaan xumoo leeyahay. Hawaado ilaa hadda maanta xilligan aan kula hadlayna furmaha dagaal ku jiro dagaalamaya, hub looma diray, dhaqaalo looma diray, dhaawacood Muqdisho daadsan yahay, helikabtarada lagu qaadi waa rafaadsan yihiin, dowladdan wax gurmad ma siinayso. Taasaa ku dareemaysa Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu qabiil shaatigiisa tolanayo, laakiin qabiil qabiil ka awood badan ma jiraan Muqdisho may. Xasan Maxamuud hadduu wax ku qabsan karo mar hore ficnaan lahayd, laakiin dayacaadda ciidamada Soomaaliyeed maxaa keena waa?
Dowladda federaalka waxay aad u dayacday oo runtii nasiib darro ah. Habeen horena aan ka maqlay ra-iisul wasaaraha isagoo oo muxuu ahay kufaanayo, dadku eedeynayo aan ka maqlay. Xaqiiqatan ciidankii dowladda waxaa baabi'isay dowladda federaalka.
Xildhibaan Amiin Jeesow soo toosa kugu sheegay, waxa meesha burburinayana waa rag aan dan ka lahayn dowladnimada. Markii lagu dhiibo guri qurux badan dhammaystiran, dowladnimadii oo dhammaan la qurxiyey lagu dhiibay, aad la timaada dowladda dhan inaad kala furfurto, guryaha ballaqaysato, aad dowladdii qaranka iibsato, guri saldhigyada ciidanka aad iibsato, ciidamada dhabarka laga toogto, hubkii nimankii lagu wareejiyo, niman saraakiila ayaa lagu leeyahay balaayiin doolar waxay u dirsadeen Nairobi inay guryaha ka dhistaan. Waxa lacag inta ka keenay ciidamada la laynaya, la shirqoolaya, waa lasla shaqaysan waa.
Waa ciidankii laga dhaxlay dowladdii hore. Inta aan sheegay kasoo gudub intaas dadka la barakaciyay dowladda waxaa sawir ahoo beejka kore u saaran ilmo yar oo iskool inta aaday, markay kasoo noqdeen muxuu ahaa iyagoo boorsooyinkaas gurigoodii oo beer aad moodid, beer lacag aad moodid loogu yimid.
Waa tan hee shacabka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda u gashay. Waa saddexda shay ee taariikhda Xasan Sheekh Maxamuud u gashay. Hooyo Soomaaliyeed ee ilmeheed waxbarasho u dirsatay guriga katarabiilka la maray ayaa ilmihii waxay imaadeen guriga u malaysay in beer la falay, guriga saa ka tagto cagaf la mariyay. Iyo ciidamadii Soomaaliya ee Raas Kamboni loo diray ee intay gacmaha kor u taageen Itoobiya Kenya isku dhiibayay. Waan ayaan xumada ugu daran, iyo qabuurihii boqolaalka sane ku jiray in lasoo fago, dhulkii la xaraasho, la iibsado. Waa ayaan xumada Xasan Sheekh Maxamuud ee taariikhda u gashay saddexdii sano.
Oo oohin la dhacay dowladda federaalka buuggay ugu jirtaa taas. Dadka la barakaciyey, askarta aan ka hadlayno, waxa dhammoo ciidanka ah oo aad arkayso waa dadka tabaalaysan dhalinyaradooda oo ciidan gale, wiilkii oo dagaal ku maqan, hooyadii iyo xaaskiisii iyo ilmihiisii la barakaciyey.
Waa tan ummadda Soomaali xitaa ka dhaadhici la. Ciidan askariga furunta loo diray, hooyadiisa eelkiisa guriga degnaan waa laga qaxin, waa dhaqaalihii waa laga dhuunqaban. Waa askariga furunta ku jira laba in mas-uuliyadiisa aad loo adkeeyo, amnigiisa aad loo adkeeyo, reerkiisa la caawiyo, ay gurigooda laga barakicin. Waa furmuhuna jooga ma soo la bixi karo. Haye, kii xaas lahay, carruur lahay, sidoo kale loo dayay aabbihi furmaha ku jiray. Marka askariga muxuu u dhimanaa hadduusan haysanin dowlad garab istaagto oo ilmihiisa garab caawiso? Meeshan ciidamada mushaar fiirsa, ninkaas wuxuu isleeyahay boqolkaa iyo boqolkaa $80 ilmaha ku korsaysa ka fiirso, laakiin meesha qof dagaalamay ma rabo.
Dowladda federaalka ah way u qabsoontay, wayna haysataa haddii ay guul tahay, haddii faa'iido tahay. Waxaa kaloo oo intaas iyo dheer oon rabaa in aan dowladda federaalka waxqabadkeeda aan ku daro. Waxqabadkay taaganta adaana weydiiye maxaa ka hadlaayo mana dhihin, waxqabadkeeda baad sheegaysaa.
Waxaa ka mid ah
May, wax lam lasoo bandhiga wax kale maaha, waxqabadka dowladda ayaa lasoo bandhigi. Waxay qabatay ummaday barakicisay, qabuuray soo saartay, gurya billaqaysatay, ciidamada waa burburisay, dadki waa dhibaataysay, badda waa beecisay. 80% kheyraadka waxaa la siiyey, 90 waxaa la siiyey Turkiga, shanna waxaa qaatay Etoobiya. Bal Etoobiya intay kasoo gashaa Soomaaliya? Etoobiya shan la siiyey, shantan Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa isla dhuuqaayo. Marka cuqubadaas haysato.
Haba yaraatee Wax heshiisyo oo aanan lahayn meel aanan saarayn heshiisyo arrimaha dibadda iska soo wada horjeeda, lix dowladood, toddoba dowladood oo col iigaba ah.
Guusha madaxweyne Xasan Maxamuud gaaray ka mid tahay dowlado aan heshiiseyn, aan isa salaamin, aan isla hadlin, dagaal ka dhexeeyo ya ayaa lagu leeyahay heshiis qarnaa lala soo galay. Hataa waa dowlado aan isku dhoweyn. Marka wuxuu taagan yahay meesha dhaqaale laga sameynayaba safka horaan ku jirna. Laakiin 3dii sano madaxweyne Xasan Maxamuud maxay kusoo dhamaatay?
15 May marka laga soo tago inay leedahay taariikh hore oo fiican, waxaa lagu xusuusan doonaa 15 Maydi Xasan la doortay 3 sano ka hor, oo yacni Xasanaa yimid 15-kii May 2021-dii.
Waxa laga hadlaa waa xasuustiya, laisma gaarin caqabadii. Markii la doortay qubqumkii nicmada Farmaajo lagu jiray, ciidamadii dareeska taagan oo dagaalamayo oo garbaha taagan, magaalooyinkay xoreeyeen, Alkawthar kulli maalmo lagu xoreeyey, waxaas nicma lagu jiraa. Laakiin markuu Xasan Sheekh Maxamuud la gaaro taariikhdiisa, wadaadka afku furo doona wuxuu leeyahay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kusoo dhamaatay hal bacaad lagu lisa.
22-dii, I think so. Maanta 3 sanaa laga joogaa. Dadka Soomaalidu maxaa usoo kordhay isweydiinayaan. Waxa usoo kordhay in iskooladii la gatay, yacni public buildingnadii dowladdu lahayd oo dhan la wada gatay, in maamul goboleedyadii la yidhi sharciyad looma baahno, lamana dooranayo, ee sharci darray ku joogayaan, in dhulkii intaasoo dhiigu ku baxday oo
Haddii maamul goboleedyadii shalay heshiis la ahayd dalka ay kala irdhoweyn oo Xasan Sheekh Maxamuud meel cidla kusoo dhacay oo rabo doorasho inuu gacan kurimisa qabsado, waa laga diiday.
Kumanaan kun oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ay ku dhinteen siyaasad darteed si ciidanka loogu diro meelo kale looga soo baxo, in hadda laga fikiro dictatorship, in yacni 2000 ama 3000 hool lasoo gashtay waa ay doorteen berri laga fikiro.
Haye, haddiiba ciidamadii qaranka intii furmaha laga soo saaro oo maamul goboleed lagu weerarayo, dhulkii la rabay inuu ka soo xoreeyo oo 3dii sano oo Hirshabelle ilaa hadda aan wax laga qabanin, dhaqaalihii dowladda dhammeed iyo hubkii qaranka dhammaa lagu geliyo nimanka lagu wareejiyo. War baabuurtii bulburuufkii la wareegeen, baabuurtii Turkida oo xabadda kale waa la wareegeen, kaydadkii hubka waa lagu wareejiyey. Xasan Maxamuud danka mala, danka malaha, waxaasoo ciidamo lagu yaacay danka malaha. Wuxuu taagan yahayna waagi hore Farmaajo wuxuu qabta male, ciidamada aqsumaa lagu laayay, ciidamadana inuu laayana afkiisa ku mid tahay. Qofka sharta wuxuu afkiisa ka sheegay asaa sameeyo, wixii urur ku jiro afkaas soo xado. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud tareenkiisa wuxuu kusoo dhammaaday fashiluu, siyaasadiisa way soo dhammaatay. Marka waxaan ku tusaa taliyaashii ya lix taliya guute oo shirqool lagu dilay. La dhegeyso, arrintan waa arrin masiirka ummadda Soomaaliya ay taabanayso.
Meesha lagu nasto oo askariga dhaawaca la keena uu joogo, lix taliyo guuto ayaa lagu dilay si dayacaan. Yaa ka mid ah? Taliya Shataqey, taliyihii guutada Caws Weyne ku dhintay. Waxaa ka mid ah taliya Shaah Macabe.
La socoyaa, taliyaashan waxaa lagu dilay furimaha laguma diliyaa, meesha ciidamada ay saadkii wax kasta u yaalaan la joogaa, furinta ma joogo. Bartaasa shirqoolna lagu dilay. Maxaa loogu dilay? Isla dowladda Xasan Maxamuud ayaa raalli ka badbaado qaran dhanba raggii lala baxay ka mid yihiin. Waxaana la dilayna waxaa lagu dilay ciidanka gudihiisa lagu dhex dilay, dagaalka laguma dilay.
Oo Caws Weyne ku dhintay. Waxaa ka mid ah Shataqey, wuxuu ku dhintay Xawaadle. Waxaa ka mid ah taliya Solnuug oo taliya guuta ah. Waxaa ka mid ah taliya Nuur Farey oo Allah u naxariisto iyo kaad. Waxaa ka mid ah taliya Tuur Yare.
Kulli furimaha maya, kulli ciidanka gudihiisa nintuu kala tuuto wataa la amray. Markii amrana waa la dilay, isla markii la dilana kii dilay waa la dilay. Maxaa loo qab waayey, loo dabageli waayey? Yaa soo diray? Halkee laga soo diray? Lama rabo inuu kiiska la ogaado, horaa laga soo afjaray. Mafahanti? Taliya ugu dambeeya waa ogaatay, dhashiikaa lagu dilay. Iyo Xawaadle ugu dambeeyey dhashiikaa lagu dilay. Maxaa loogu dilay? Xasan Sheekh Maxamuud qofku kaga baqayo Sheekh Shariif iyo Badbaado Qarantuu furimaha lagu cuni waa.
Waxaa ka mid ah ninkii ugu dambeeyey oo darata ku dhintay, taliya Cabdiraxmaan Xujaale. Waa taliye guud hadda maaha, waxaan kaaga hadlaya taliye urur iyo maaha. Horta dowladda federaalka ciidanka ciidan maya, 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 loogumaba talagelinba taliye guuto.
Ciidan dagaal ku jira saraakiil waa
Waxaa laga hadlaa taliyo guuta furumaha inuu tago laguma talagelinba, laana waa hogaanka ciidanka dham ninka wado, waa taliyaha guute. Lixda nin la dilayana waa lixda Badbaado Qaran saameyn ku lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuudna kursiga maadaama rabto inuu shaatiga tosho, waa raggo kaga baqaya inay kursiga kaga hor imaadaan. Sidaa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbay inuu hadda sii sifeeyo, sababta taliyaha ciidankana madaxtooyada wiilkiisa maslaxu ka dhigtay oo naagtiisa u dhashay inuu kursiga haddana Fanax waxaa looga bedelay mid kale oo isla wacisihiisoo keenay Cali Gaaf. Mid Cali Gaafaa la keenay kala kicinayo lehaye madaxweyneyaa ku yaaca ku yaac. Meeshana waxay noqotay hal isbaaro iyo halkii tariinka ahay la wada raaca Xasan Maxamuud, qofkii ka hormaad la dardarsiinayo. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud markay muddada u dhamaato, nin shaksi oo noqonaa aabba Soomaaliyeed, madaxweynaha sharafta ka fadhiisaa lagu le meesha. Intii muddadiisu dhammaana wuxuu rabaa ha walaaqo. Taas Soomaali waxay kusoo dhamaatay marka in dhagaha la iska jafo. Taana waxay ku caddaynaysaa waa maxay? Ciidamada Soomaali Madaxweyne Xasan Maxamuud miyuu kala diray?
Ka war haynaba waxaa u qabsoomay in ciidankii la kala diray, in la musuqmaasuqay garaamkoodii, iidaankoodii, dhaqaalahoodii, saadkoodii, taliyaashii laftarkooda, iyagu taliyaal badan oo dhintay ama sida.
Ma haddiiba ciidamadii la masuqmaasuqay, marka su-aasha aad isweydiinaysa waxay tahay qofka daawanayo, ciidamada qaranka Soomaaliya haddiiba saadkooda la masuqmaasuqay, shidaalkooda la masuqmaasuqay, biilkooda la masuqmaasuqay, sirtooda la masuqmaasuqay, garabkii qofkii ay ka sugayeenba dhabarka ka toogtay, anteenadii xitaa laga dansaday oo caawinaad ay helin, maxaa ku diiday marka in ayaga loo diyaariyay in la laayo? Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa dastuurku shalay sheegaya inuu Farmaajo kala doodayo, maanta saa bedelay. Maanta kabaali laga dooday noqotay. Maanta siyaasadii Lafta Gareen oo shala saaray inuu dhabar ka togto, Lafta Gareena loo diyaariy si loo afgambi lahaa. Qoorqoorna maadaama hadda diiday ninka la yidhaha Sanbaloolshe kursi inuu ka dego, waa diiday. Waxaanu taagan yahay dagaalkan hadda saafur hadda Moqokori ka socdo, wuxuuna ugu talagalay inaa xilka laga qaado. Wuxuu taagan yahay madaxweyne anoo furmaha ku jiro, maa xilka iga qaadaysaa? Caalamkana kama yeelaya Sanbaloolshe furmaha taagan inay xilka laga qaado. Xasan Sheekh Maxamuud ku ceeboobaa laana ninka argagixisa isula dagaalam xilka ka qaadaa laleeyahay. Waa rag isla wada og. Mida kale, Sanbaloolshe sirta wuxuu hayaa weerarada lagu qaadaa Jubbaland, weerarkii ka dhacay Raaskambooni, sababta loo weeraray, qaabka laga doo iyo dhaqaalihii, wixii dhan buu sirtu gacanta ku hayaa. Mahasalaadna wuxuu taagan yahay ama Qorqoraan weerar ku qaada oo sida xilka ugu qaada lahay, ama hadda iga qaad Sanbaloolshe. Bahashu waxay noqotay qof kastaba qanci. Xasan Sheekh Maxamuud xaggana gebe xaggana gebe ku dhacday. Soo dhawaada saxaab meel kasta aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tariinkiisa ku dhammaaday, dhiiqaa lagu loogu gelin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.